Caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ku sugnaanno wasaaraddii warfaafinta, annagoo waddamo fogfog ka kala nimi. Kulley halkan caawa reer UK baa ugu badan. Waddanka waxaanu joognaa 2 bilood wax ka badan. Runtii waxaan idinku hambalyeynaya, aan idinku bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta uu wasiirku ugu horreeyo iyo dhammaan howlwadeennada, fanaaniinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa runtii wasaaradaha intaanu maraynay wasaaraddii ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd ee qurba joogta soo dhowaysa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, Wasiir Cali, wasaaraddan anigu sannado horaan iman jiray, isbeddel weyn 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 baa ka muuqda wasaaraddan oo runtii aad iyo aad loo taaban karo. Waan idinku hambalyeynayaa wasiirka firfircoon ee dadaalka badan sameeyey, isagoo isaga iyo tiimkii la shaqaynayeyba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wasaaraddu waxa weeye wasaaradda keliya qurba joogta soo dhoweysay ee sida fiican noo soo dhoweysay. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sidaad noo soo dhoweysay. Qurba joogguna intaanu caawa maayo, waxaan filayaa caawa intii daawata, intii kalena way ku soo daba jiraanoo waxaanu noqon doonaa dad ku soo noqnoqda wasaaraddan. Waa wasaaradda keliya ee aan odhan karo runtii wax weyn ayaad ka qabateen oo la taaban karo qurxinta. Inta aanu soo dhex marinaynu arkanay, runtii quruxdeeda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Marka waan idiin hambalyaynayaa, waan idiin bogaadinayaa runtii ragga qiimaha leh iyo hablahaba ee ka shaqeeyey ee wasiirka garabkiisa galay. De waxaan idin leenahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen.
Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed oo runtii caawa halkan nagu soo dhaweeyey. Qodoban kale aanu saaxiibada nahay, anigu waan ka duwanahay. Waxaan kaga duwanahay wasaaraddan, anigoo wasaaraddaydii 4 sannadood baan ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta. Inta aanan u guurin dalka Canada waxaan deganaa Scandinavianka, dalka Finland. Wasaaradda wakiil baan ka ahaa muddo 4 sannadood aan dalka Finland u joogay. Marka waa wasaaradan garanayo runtii dadka ka shaqeeya in badan oo ka mida iyo madaxdii soo maray. Taarikh gaar aan isku lahayn, marar badanna halkan waan imi. Dee anigoo wasaaradda ka tirsanaa, haddana caawa waa markii ugu horreysay sidan quruxda badan lanagu soo dhaweeyo. Markaa sidaa Maxamuud sheege, wasiirka horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dalka isbeddel baa ka dhacay oo doorashooyin baa ka dhacay, si aad ka warhaysaan. Waxaan rajaynaynaa meel kasta oo wanaag iyo waxqabad laga sameeyey in laga sii wado halkii. Meel kasta oo aynu islahayn waxbaad ka tabaysaana wax laga bedelo runtii oo la hagaajiyo. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay dee waddamada dariska iyo Afrikaanka inta badan oo ka midana waxaa ka mid a tartanka iyo doorashooyinku waa wax aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dimuqraadiyadday qayb ka tahay in la tartamo oo isbeddel dhaco, shantii sanaba mar isbeddel uu dalka ka dhaco, waayo shaqada ku wanaagsanaata.
Dhammaan wasiirka warfaafintan salaamayaa, Cali Xasan Maxamed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo madaxda kale wasaaradda. Wasaaraddana aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wasaaradaha kalena way ka soo shaac baxday. Aad baanu wasiirka iyo cid kastoo wanaaggeeda ka shaqaysa ugu mahadnaqaynaa. Annaga qurba joog ahaan, marka hore wasaaradaha dee ma aragna ee wasaaraddan unbaa caawa nuugu horreysa. Horta waa idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa nuugu soo dhaweyseen. Weliba waxaan codsan lahayn, qurba joog badan baa magaalada ku daadsan, bal inaad soo ururisaan oo dee aad u yeedhaan habeen dambe amba habeenada ku xigana.
Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Cali Xasan Maxamed iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda, ilaa kamaramaanada, ilaa iyo suxufiyiinta, ilaa iyo agaasimayaasha. Runtii aniga caawa waxay ii tahay cimri kale iyo wakhti kale. Weli maan arag wasaarad xilligan sidaan u camiran. Waxaynu naqaanay wasaarado laga caraabo kowda maalinimo. Marka waa idinku hambalyaynayaa shaqada adag ee aa qaranka u haysaan iyo quruxda wasaaradda ka muuqataba. Wasiirka waxaan aqaanay ilaa 2003-dii, 21 sannadood. Waa nin hambala weeye oo runtii aan dadka kibirka lagu yaqaano ahayn. Runtii meelo badan baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qabaa inuu yahay wasiirka ugu wanaagsan wasiirada Somaliland. Qodobka kale ee uu dheeryahay waxa weeye waa farshaxan. Anigu waan jecelahay qofka siyaasadda ku jira ee farshaxankaa ama mas-uulka ah ee farshaxanka ah ee qurxiya ama designerka ah. Waan ku ammaanayaa shaqada wanaagsan ee uu qaranka u hayo meeluu joogaba.
Raxiim. Marka ugu horeysa, guud ahaan wasaaradda Warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, mudane Cali Xasan Maxamed, maareeyaha TV-ga qaranka, oday runtii muxtarame oo qiimo badan oo madasha jooga, Maxamed Cali Weji, iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii xasuustay markii wasiirka Cali loo magacaabay wasaaraddan ayaa muddo 3 bilood ku dhowba waxayna haysatay wasaaraddan oo madaxda dowladda, mas-uuliyiinta guud ahaan qaranku ay aada u soo booqanayaan iyo shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta qarankuba oo dalxiis loo soo tegayo. Runtii waxaan isweydiinaya oon islahaa, war wasaaraddu wasaarad wasaaradaha ka mida un weeyaane, sideebay wax u jiraan? Caawa markaan soo galay waxaan arkay wasaaraddu inay duni kala tahay. Cali waxaa lagu yaqaanaa meesha uu joogo, runtii waa nin firfircoona ka muuqda oo howlkara weeyaan. Isaga iyo howlwadeenada wasaaraddaba waa ku ammaanaynaa guud ahaan shaqada ay qabteen. Qofku runtii markuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Marka waa u mahad celinaynaa wasiirka iyo howlwadanada dhammaanteed. Caawa madashu waa madal ay wasaaraddu ama wasiirku ugu talagalay inuu kusoo dhaweeyo saaxiibaday oo muddadii hawsha weyn aynu soo galay aynu kaga nasanaynay. Marka aada buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee dalkeena ka dhacday, ee nabadgelyada ka dhacday. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka intaan kasoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii doorashada inoo qabtay, madaxweynihiinii hore, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aan isna hambalyo iyo duco u dirayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee cusub ee inoo soo baxay, xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaan salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, aan leeyahay guulaysta meel aad joogtaanba. TV-ga qaranka, sidaynu la wada soconno, waa wasaaradaha iyo halbowlaha ugu weyne qarankeenna. Kaalinta aynu ugu jirtaa waxa weeye waa kaalinta hanuuninta dadweynaha. In dadweynaha la hanuuniyo wax loo sheegaana waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shaqaaleweynaha TV-ga qaranka iyo dhammaan wasaaradda warfaafintan aan ka codsan lahaa ama aan ku baarigi lahaa in ay shacabkooda ay u soo gudbiyaan waxyaabo badan oo jihayna. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay in laga jiheeyo, weliba dhallinyarada in laga jiheeyo social mediahan aad iyo aad iyo aad mustaqbalkeennii dhinaca khaldan inta badan u jiheeya. Wasaaradeennu aad iyo aad bay arrintaa xoogga isaga saartaa, barnaamijyo qiimo badan ay usoo daysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay sii bogaadin lahaa in barnaamijyadaas la joogteeyo oo lasoo nooleeyo kaalintii fanka iyo sugaantu uu dalka ku lahaa, activitygii ama xirfadihii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo riwaayadihii iyo ciyaarihii dhallinyaradu ay kaga jeesan lahayd social mediaha. Sidoo kale waxaan shaqaalweynaha TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta aan ka codsan lahaa in la sameeyo barnaamijyo nabadaynta iyo horumarka ka turjumaya. Waynu ognahay xaaladda aynu dalka maanta aynu ku sugannahay, in dalka uu cadow badan ku hareeraysan yahay, in aynu isgoys aada u khatara aynu kasoo gudubnay. Waxaa quraynu kaga gudbi karaynaana waxa weeye wadajir iyo in shacabka la tuso dowladnimada iyo qarannimada oo gacmaha la isqabsadaa muhiimadda ay leedahay. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.